لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mahad Ilaahay baa iskale, ta hor iyo ta dambaba. Maanta oo ay tahay Ciid Alfadri, annagoo joogna ururkii samafalkee Towfiiq xafiiskiisii, waxaa halkan nala jooga caruur badan oo agoon u badan, 75% agoon ay yihiin, 25%na dad danyara ay yihiin, oo ay soo ciidsiiyeen dad badan oo wadano badan oo islaamka ah iyo wadano badan oo qarbiga aba jooga ay soo ciidsiiyeen. Hadhowna aan sheegi doono, insha Allahu Raxmaan, totalka lacagta ay kusoo ciidsiiyeen. Waxaan leenahay caruurtii mar keliya iskuguma keeni karno meel, guruubyo ayay kala yihiin. Waa gruubkii u horreysay, waxaan iminka pictureka ka soo qaadaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Guruubyada dambena mar dambe ayaan ka soo qaadi doonaa. Marka waxaan idin leenahay dhammaanba, annagoo hadhow idiin soo ducayn doona, qolooyinka soo ciidsiiyey carruurta, jazaakum Allahu khayran. Meel walo adduunka laga joogaba, dadka afkaan ku hadlayna garanaya, waxaan leenahay ciid mubaarig. Ilaahay sanadka sanadkiisa samiyo barwaaqo Allah inagu gaadhsiiyo. Inteena dhimatana Ilaahay naxariis janno iyo dembi dhaaf iyo maqfiro Allaha siiyo. Jazaakum Allahu khayran baan idin leenahay. Ayay maxaan idhahnaa? Mahad Ilaahay baa le, tu hore iyo tu dambaba. Mahadda labaadna waxaan u celinaynaa, aniga oo ku hadlaya magaca ururka samafalka ee Towfiiq, dhammaan hadday hooyooyin yihiin, hadday hablo yihiin, hadday dhallinyar yihiin, ummadda isku xil qaaday carruurtaa yaryar ee 75% u badan agoon, 25%na adan yar, in ay soo xasuustaan iyaga oo America jooga ama North America jooga ama Yurub jooga ama Austraaliyaba jooga ama Carabta jooga, dhammaantoodba ummaddaa soo xasuusatay inay carruurtaa ciidsiiso. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idinku daro. Maanta runtii annaga farxad weyn bay noo tahay. Laba goor ayaan kala duubnay, sidaad shaashadda ka arki doontaan, 201 carruuraan ciidsiinay iyo 21 dumara. Nacam, annagu maanaan ciidsiinin, annagu xooggayagii baan ayaan geysanay, laakiin idinkaa soo ciidsiiyey. Waxaan idin leenahay waddamada aad joogtaan ee aan ahayn waddamo muslina, Ilaaha weyne waaxidii wanaagga aad u soo gasheen ubadkiinna iyo waalidada aad ka farxiseen ee ubadkooda aad uga farxiseen, gebigoodu calooshaa ducaysa bay tidhaahdaa Soomaalidu. Waxaan annagu u taagannahay, haddaan nahay ururka samafalkee Tawfiiq, inaannu marba intii awoodda iyadaad idinkuna soo gaadhsiisaan, annaguna aan sii gaadhsiino agoonta iyo danyarta. Runtii sanadka maanta abaar aad u weyn ayaa ka dhacday waddankan, haddana Ilaahay isagaa addoomihiisa abuurtay, isagaa gacantiina ugu soo gargaaray. Haddana hadday raashin tahay iyo hadday ciid tahayba, 6da sannadood ee annagu aan shaqaynaynay waa sanadkii ay noogu badnayd inaan raashin bixinno iyo inaan agoon inta leeg ciidsiino. Waana fadliga Ilaahay marka hore iyo fadligiinna. Waxaan idin leenahay ciid mubaarig meel kastood joogtaan. Inta waxna soo gaadhsiisay waxaan leenahay waxay mudan yihiin in lagu daydo, kudayashay mudan yihiin. Meel walood joogtaanba, hooyo wal oo meel ku nool oo iyadu caafimaad iyo tacliin ubadkeeda u haysa, ama ha joogto gudaha ama dibadda ha joogtee, waxay jeceshahay inay ubadkeedu maalinta ciidda la farxaan. Annana waxaan jecelnahay ubadka danyarta iyo ubadka agoontu inay la farxaan. Waxaan idin leenahay jasaakum Allahu khayran. Tawfiiq oo dhan baa jooga, hadday ku darsanayaan hadalka waan uga bixi doonaa biidni Illah. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waxaanu leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro intiinii tacabka gelisay, intiinii maalka gelisay, intiinii fikirka gelisay, intiinii ka farxisay agoomaha iyo danyarta. Waxaanu leenahay Ilaahay cadaab alqabri iyo cadaab alnaar baa idinkaga xijaaba insha Allah. Inta aan maanta gacan ka geysanina waxaan rajaynaynaa inay ciidaha dambe iyaguna ku tartami doonaan, waayo Ilahay wuxuu yidhi ku tartama wixii wanaaga insha Allah Ilahay idankiisa. Wajazaaka Allahu khayran.
Mahad Ilaahay baa la tu hor iyo tu dambaba. Waxaan mar labaad halkan u fadhiisanay xafiiskii ururka samafalka ee Tawfiiq in aan sheegno lacagtiina soo gaadhay liiskeeda ee lagu soo ciidsiiyey carruurtii aan hore idinku soo sheegnay, oo tiradoodu ay dhan tahay 201. Ee lacagta u horeysa eena soo gaadhay waxay naga soo gaadhay waddanka Ingiriiska, UK, gaar ahaan magaalada London, ururka la yidhaahdo Uma Salama. $500 ayay noo soo direen.
Lacagta labaad waxay naga soo gaadhay USA, dhalinyar inama ah oo la baxay Adal Youth. Waxaan leenahay $1,500 ayaa naga soo gaadhay oo wiigii 2 wiig ka horna soo gaadhay. Lacagta saddexaad waxay naga soo gaadhay Canada, waxay ahayd $1,000. Lacagta afraad UK bay naga soo gaadhay, 990. Jamciyatul Khayr baa la dhahaa. Lacagta shanaad waxay naga soo gaadhay Bristol oo isna UK uuna magaalada Bristol. Samatalis magacoodu inuu yahaan jeclay, haddaan khaldayna ha iga raalli ahaadaan. Lacagta shanaad waxay naga soo gaadhay Canada, waxay ahayd lacag dhan 550, 250 meel loogu talagalay iyo 300 oo meel loogu talagalay. Lacagta lixaad waxay naga soo gaadhay Sweden, 550 bay ahayd. Lacagta toddobaadna waxay naga soo gaadhay Australia, 750 bay ahayd. 750-ka dollar ee Australia ciyaalku maanaan ciidsiinin, waayo waqtiga iyaa aad diiq u ahaa. Waxaanan u dhignay, insha Allahu Raxmaan, haddii Ilaahay wax kaloo ugu soo dariyo, haddii kaleba inaan Carafada ku ciidsiino, insha Allahu Raxmaan, ciddii ay gaadho. Laakiin lacagta kale oo dhan waxay gaadhay 201 ciyaala iyo 21 dumara. Marka la isku geeyo waa 224 qof. Waxaan leenahay runtii haddaan nahay ururka samafalkiya Towfiiq, waa sanadkii ay noogu farxadda badnayd, waayo cadad intaa leeg weligaya maanaan ciidsiin. Kal hore anigu aan maqnaabaan ayaan ugu badnayn oon 81 ciyaala ciidsiinay. Idinka ayaa soo geystay, annagu xoog ayagaan la baxnay, idinkuna xoolihiinii baad la baxdeen. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayran khayra aljasaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Dhulka aad joogtaan Ilaahay ubadkiina, abaawarayaashiina iyo naftiinaba Allah idinku ilaaliyo. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa islaamku meel u joogaba dhibaatada uu ku jiro inuu Ilaahay dhibaatada ka saara, inta wanaagga haysata iyo khayrkana in Ilaahay u siyaadiyo. Ciid mubaarak baan idin leenahay.
Maanta halkan waxaanu kula ciidaynaa 25 caruura oo iskugu jira danyar iyo agoon oo ay soo ciidsiiyeen ururka Harawa Care saldhigoodu yahay Norway. 25-ka caruur oo ay soo ciidsiiyeen Harawa Care waxay ahayd maanta inaanu u xidhno boodhkoodii aan isku sawirno, laakiin duruuf awgeed waanu ka gaadhsiin kari weynay. Waxaanu leenahay 25-kii carruur ahayd eed nagu darteen, eed nagu aaminteen, waa kuwaa sawiradoodii, waxayna idin leeyihiin ciid mubaarak. Rabbi caalamiin, ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waxaanu leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro intiinii tacabka gelisay, intiinii maalka gelisay, intiinii fikirka gelisay, intiinii ka farxisay agoomaha iyo danyarta. Waxaanu leenahay Ilaahay cadaab alqabri iyo cadaab alnaar baa idinkaga xijaaba insha Allah. Inta aan maanta gacan ka geysanina waxaan rajaynaynaa inay ciidaha dambe iyaguna ku tartami doonaan, waayo Ilahay wuxuu ku tartama wixii wanaaga insha Allah Ilahay idinkiisa. Wajazaaka Allahu khayran khayra jazaa. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Mahad Ilaahay baa la tu hor iyo tu dambaba. Waxaan mar labaad halkan u fadhiisanay xafiiskii ururka samafalka ee Tawfiiq in aan sheegno lacagtiina soo gaadhay liiskeeda ee lagu soo ciidsiiyey carruurtii aan hore idinku soo sheegnay oo tiradoodu ay dhan tahay 201. Ee lacagta u horeysa eena soo gaadhay waxay naga soo gaadhay waddanka Ingiriiska, UK, gaar ahaan magaalada London, ururka la yidhaahdo Uma Salama, $500 ayay noo soo direen. Lacagta labaad waxay naga soo gaadhay USA, dhalinyar inama ah oo la baxay Adal Youth. Waxaan leenahay $1,500 ayaa naga soo gaadhay oo wiigii 2 wiig ka horna soo gaadhay. Lacagta saddexaad waxay naga soo gaadhay Canada, waxay ahayd $1,000. Lacagta afraad UK bay naga soo gaadhay, 990. Jamciyatul Khayr baa la dhahaa. Lacagta shanaad waxay naga soo gaadhay Bristol oo isna UK uuna magaalada Bristol. Samatalis magacoodu inuu yahaan jeclay, haddaan khaldayna ha iga raalli ahaadaan. Lacagta shanaad waxay naga soo gaadhay Canada, waxay ahayd lacag dhan 550, 250 meel loogu talagalay iyo 300 oo meel loogu talagalay. Lacagta lixaad waxay naga soo gaadhay Sweden, 550 bay ahayd. Lacagta toddobaadna waxay naga soo gaadhay Australia, 750 bay ahayd. 750-ka dollar ee Australia ciyaalku maanaan ciidsiinin, waayo waqtiga iyaa aad diiq u ahaa. Waxaanan u dhignay, insha Allahu Raxmaan, haddii Ilaahay wax kaloo ugu soo dariyo, haddii kaleba inaan Carafada ku ciidsiino, insha Allahu Raxmaan, ciddii ay gaadho. Laakiin lacagta kale oo dhan waxay gaadhay 201 ciyaala iyo 21 dumara. Marka la isku geeyo waa 224 qof. Waxaan leenahay runtii haddaan nahay ururka samafalkiya Towfiiq, waa sanadkii ay noogu farxadda badnayd, waayo cadad intaa leeg weligaya maanaan ciidsiin. Kal hore anigu aan maqnaabaan ayaan ugu badnayn oon 81 ciyaala ciidsiinay. Idinka ayaa soo geystay, annagu xoog ayagaan la baxnay, idinkuna xoolihiinii baad la baxdeen.
Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayran khayra aljasaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Dhulka aad joogtaan Ilaahay ubadkiina, abaawarayaashiina iyo naftiinaba Allah idinku ilaaliyo. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa islaamku meel u joogaba dhibaatada uu ku jiro inuu Ilaahay dhibaatada ka saara, inta wanaagga haysata iyo khayrkana in Ilaahay u siyaadiyo. Ciid mubaarak baan idin leenahay.
Maanta halkan waxaanu kula ciidaynaa 25 carruura oo iskugu jira danyar iyo agoon oo ay soo ciidsiiyeen ururka Harawa Care saldhigoodu yahay Norway. 25-ka carruur oo ay soo ciidsiiyeen Harawa Care waxay ahayd maanta inaanu u xidhno boodhkoodii aan isku sawirno, laakiin duruuf awgeed waanu ka gaadhsiin kari weynay. Waxaanu leenahay 25-kii carruur ahayd eed nagu darteen, eed nagu aaminteen, waa kuwaa sawiradoodii, waxayna idin leeyihiin ciid mubaarak. Rabbi caalamiin, ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waxaanu leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro intiinii tacabka gelisay, intiinii maalka gelisay, intiinii fikirka gelisay, intiinii ka farxisay agoomaha iyo danyarta. Waxaanu leenahay Ilaahay cadaab alqabri iyo cadaab alnaar baa idinkaga xijaaba insha Allah. Inta aan maanta gacan ka geysanina waxaan rajaynaynaa inay ciidaha dambe iyaguna ku tartami doonaan, waayo Ilahay wuxuu ku tartama wixii wanaaga insha Allah Ilahay idinkiisa. Wajazaaka Allahu khayran khayra jazaa. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay intii nagu tabacdayna khayr sii, Ilaahay intii nagu tabacday khayr sii, intii soo dirtay Ilaahu khayr sii, intii idin yeedhay Ilaahu khayr sii, Ilaahu ciidda barakadeedayna sii, Ilaahu jannadayna wadagee, Ilaahu miisaanka xasanaadka inoogu dar. Waalidkeennii Allah u naxariisto, waalidkoodii Allah u naxariisto, ummadda muslimiinta Allah u naxariisto. Ilaahu ciidda ciideedana khayr inagu gaadhsii. Faatixa.
Aamusa dhaqalada. U taga, aamusa dhe, aamusa dhe.
Hinday soo jeeso.